بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم حبايب قلبي، وإن سلامة يا دمانتين أدونك meel waliba aa ka joogtaan casuulaatii. Waxayna Ilaah kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Annaga oo caafimaad qabnaa, alxamdulilah, daa'iman wa abadan. Adikan waxaan rajeynaa inaa videogan caafimaad qab aa ku daawanaysaan insha Allah. Inta xanuunsan Allah caafiyo, intii dhimatan Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Waa idiin mahadcelinayaa sida channelka mar weliba aa ugu xirantihiin xaqiiqatan, oo maxay ahayd commentiyadiina, ducada, dhiirigelinta iyo jaceylka intaba isugu jira ay igu soo direysaan. Waa idinkaga mahadcelinayaa. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allah alfi khayr, xabaayib qalbi. Allah hayni barakeeyo. Soo dhawaada mar labaad channelkiina kusoo dhawaada. Waxaa jecelahay inaa ka hadla Ilaahi subxaana watacaala ii saamaxo, maxay ahayd, qiso yarna inaa inii sheegaa rabaa. Waxaan ka hadlaa ku saabsan su-aalaha qaarna inta aan kaga jawaabo. Gabdho badanaa waxay soo weydiiyeen hadda WhatsApp ahaan leed ama commentiyada qaar: "Marwo, waa la iqalaa, caruura la igu qalay, ilmaa la igu qalay sanad ka hor ama 2 bil, maxay ahayd, 3 bil sano ka hor, 2 sano ka hor, hal sano ka hor, sidoo kale 6 bil ka hor." Haddana 2 bila ahay gabadhaas oo 6da bil la qale. Marka waxaa rabaa inaa caadi u dhalo. Dhaqaatiirta oo maxay ahayd dadka dhalinaysa isbitaalada tuugay noqdeen, oo ayaantaa wax waliba waxaa waaye business. Qalitaankii wuxuu noqday business. Qalitaankii waxay rabaan dhaqaatiirta inay lacag ka sameeyaan. Adoo qaliin aanan u baahnayn oo caadi u dhali karo aa lagu qalayaa. Marka Marwo, bal taas kasoo hadal, caadi muu dhali karanaa? Horta Allahu aclam, wax waliba Ilaah subxaana watacaala aa ku shaqo leh. Ani waxaa ka ogahay ama waxaan aa ka dhihi karaa ma jirto, ma garateen? Fa marka tan la leeyahay, weliba horta Nairobi aad iyo aad ugu badan, Kenya, dhaqaatiirtii xaasnima isaga kaa qalayaan, lacagay rabaan. Ani taas ma garanayo, Allahu aclam. Run miyaa, been miyaa? Allahu aclam. Koos haddaa dhaho hadda sax waaye, qaliinka business uu noqday wuu aa dhaho, waxaa waaye dad badanaa laga yaaba inay dhegeystaan ayagoo qaliin u baahan. Hadhowna waxaa waaye beri ilmahooda ama naftooda meeshaas ay ku waayaan, ana dembiga oo qaadanaya. Sax, yes, Allahu aclam. Marka ma business ay noqotay? Ma garanayo. Business ma ahan miya? Ma garanayo, Allahu aclam. Ilahi subxaana watacaala unbaa garan karaayo. Laakiin Nairobi taas aaday ugu badan tahay, gabdhaha dhanna saasay ku sheekeystaan xaqiiqatan. Marka waxaa inagu waanin lahaa, haddaa lagu qalay oo dhakhtarkan oo ku qalay aa ka shakisan tahay, dhakhtar kale tag. Dhakhaatiir fiifiicana Nairobi joogaan xaqiiqatan, isbitaallo fiifiicana ku yaalo, qof waliba iyo tabartiisa. Marka maxay ahayd, isbitaal fiican tag, dhakhaatiir fiican la tasho. Waxay tahay inaa caadi u dhali karaysa, inaa caadi u dhali karayn ayagaa kuu sheegayo. Marka naftaada weligaa risk insha Allah ha gelinin intaa dad aa la sheekeysatay ay ku dhahaan maxaa la dhahaa. Gabdhaha xaqiiqatan caadi aaday u sheekeystaan, weliba sheekadan hadda inii soo wada yani aadaa u fajaceysaan xaqiiqatan. Marka gabdhahaas waxaa ku waanin lahaa, Ilaah subxaana watacaala ha inii fududeey. Waxba waxbay dhaantaa. Ka waran islaanta ama maamada ama gabadha, maxay ahayd, dhakhtar aanan heli karin, qalliinkaas xataa aanan heli karin, ee caadi u dhali weysay, ee meel isbitaal aanan lahayn joogta, ee baadiyo joogta, ee isku dhimata, ka waran? Yacni qalliin u baahan lahayd ee dhimatay, ka waran? Marka alxamdulilah dhe, wuxuu mar weliba Ilaahay kuu qora waxay tahay alxamdulilah. Gabar waxaa arko wallahi mar isoo wacda: "Mar waa ilmaha laygu qala 2 sano ka hor, waxba ma qabsan karo, ma foorarsan karo, maxaa la dhahaa, wax kasta waa ka cabsadaayo, naafaaba ahay." Ani marka waa naxay. Naafaa waxaa umaleynaya inay sariir saaranta. Alabaa, ma sariir baa saarantaa ku yiri. Maya, waa socdaa caadiya. Yacni qofkii la qala soo naafa ma ahay tiri. Waa yaabay, maxaa naafa waxa isku dhehaysaa? Ir waa qalad inaa naafa isdhaahdo. Naafa waxaa u garanaya qof yacni aanan soco karayn. Marka alxamdulilah dheh, koos waxay tahay Ilaah subxaana watacaala nimcaduu ku siiyaa ku jisaaraysaa. Marka ani ini la hadlaayo, saddex maraa la qalay, alxamdulilah daa'iman wa abadan. Caruurta waa la igu qalaa, wuxuu Ilaahay ii keen mar welibna waxaa taagan alxamdulilah. Haddana waxaan aaminsanahay qof yacni oo caadi u dhalay ani inaa isku mid nahay, alxamdulilah, yani oo caafimaadkayga 100% oo yahay. Hada min fadli rabbi qabla kulli shay, alxamdulilah daa'iman wa abadan. Koos caadi uma dhali karaayo, waa jeclaan lahaa inaa caadi u dhalo oo xanuunkaas gabdhahaas ee dareemaya, hooyaday dareentay, ayaday dareentay, inaad dareemo, laakiin maxay tahay, ma awoodo, ma garateen, oo uma dhali karo. Fa alxamdulilah daa'iman wa abadan. Mar weliba wuxuu Ilaahi subxaana watacaala kuu keena dheh alxamdulilah daa'iman wa abadan, ma garateen? Naafa mi ihi, maxaa isku dhahayaa naafaa ahay? Qalad waa inaad eragaas la isticmaalo xaqiiqatan. Marka ta dhaqaatiirtii wixii business ay ka dhigteen ee lacag waaye, ma runaa? Ani ma garanaaye.
Allahu aclam. Koos haa ma dhihi karin, ilaan dhakhtarkan ani lama shaqeey, ani ma ag joogo, qalbigiisa ma ku dhex jiri, ma garan karaayo. Taasna meelay ka imaada ma ogi, Allahu aclam. Waxyaaba badan aa sababi karaayo qofka inaa la qalo. Dadka qaarna way dhici kartaa, laakiin Allahu aclam, Allahu aclam. Ilaah subxaana watacaala aa xuliba naga og. Koos malada waxaa waay dembi waaye, naaray ku geynaysa. Waa u maleynaya badana annaga waa u badannahay, laakiin jahanamaa lagu tagaa. Waa u maleynaya malada wax fiican ma aha. Haddaa dhakhtarkan aa ka shakiso, bax dhakhtar kaleeto u teg, la tasho. Xataa kaa kale haddaa kasii shakiso, bax, dhakhaatiirtu way badan yihiin, la tasho. Hal hadduu xun yahay, laba hadday xun tahay, shan hadday xun tahay, ayagoo dhan mush yacni inay xun yihiin. Marka maxay ahayd, tashi badan samee. Waxyaaba badanaa sababi karaya adduunka. Adduunkii horeetane ma aha, wax badanaa adduunkii isbedela, adinkaba waa dareemi kartaan. Marka mar weliba alxamdulilah daa'iman wa abadan. Taa intaasaa kaga baxaya. Please, waxay tahay su-aalahaas wallahi aad iyo aad ay igu badan yihiin. Marka ani maxaa inigala taliyaa? Hadda haddaa ku dhahay caadi u dhal, ka waran? Caadi waa u dhali kartaa. Hadhow waxaa waaye dhibaato waa inaad u dhali karinaa laga yaabaa, oo hadalkayga intaa qaadato meeshaa dhibaato kaaga timaado. Anigana beri waxay tahay dhibaatadaas ilaa yowmalqiyaama way daba soconaysaa, ilaan anaa kugula taliyey, soo ma aha? Marka Ilaahay subxaana watacaala intii maxay ahayd uur lahoo dhan oo xaamil ah u fududeeya insha Allah. Qisada waxaa rabaa inila wadaaga waxay tahay gabar abaayaha. Waxay tiri waa la iqalay, ilmaa la igu qalay, ilmihii ugu horreeyey oo maxay ahayd curudka ahaa. Markii la igu qalayna waxay tiri yacni qaliinka marka horeba waa diidanayn, oo dhakhtarka wuxuu dhahay ma dhali karaysid, oo waxaa yar, maxaa la dhahaa, miskahaaga meesha carruurta soo beri lahayd aayar, kafka saas inay tiri rajaynaya aayar. Marka waa in lagu qalaa. Anagoo diidayna tiri markaa tacbaanay aa la iqalay. Haddana uuraa qaadee tiri, maxaa la dhahaaye, sanad kadib gabdhaha oo deriskeyga saaxiibadee aa la tashtay, mid weliba waxay tiri dhaqaatiirta waxay noqdeen Nairobi ganacsi waaye, lacag waaye, kan utaa ha u tegin, kaas ha u tegin, beenlow waa kan, beenlow waaye. Waxyaabaha qaar walaahi yacni waxaa khalad eh waxaad aqoon aada ku lahayn inaad ka hadasho. Waxaa kaloo khalad eh yacni waxaada fahansanin ama cilmigaaga aada ahayn ama dhaqaatiir aada aqoon u lahayn inaad iska aflagaadaysa ma fiicno. Gabadha abaayaheed waxay tiri yacni waxaa la gaara waqtigii aad dhali lahaa. Cisbitaalka markaa tagnay wuxuu dhahay dhakhtarka gabadhan caadi uma dhali karayso, miskaheeda way yaryihiin, laazim inaan la qala waaye. Kii waa ka tagnee tiri, ilaan gabdhihii warkoodii aa dhegeysto ila taliyey yaa lagu qalin dheheen heblaayaba hadda ka hor sanad kadibaa maxay ahaydee inta la qalay dhashay, caadi u dhashay, ku kala tag. Saa u soconna u soconnay waxay tiri habeenkii aan xanuunka ihaa Ilaahay uu ogyahay oo marba cisbitaal la ii geenaaye, waxaa dhacday tiri xaqiiqatan in markii ugu dambeysay cisbitaalka kaleeta aad tagno, hooyadii ee tiraad ilaa ilaaba cisbitaalka lagama dhaqaaqayo. Ayadii odagayga meesha isku dagaaleen, waa la qalaa, waa la qalaya, gabadhayda intaan ka badan yacni way dhimanaysaa. Meeshiyaa waxay tiraaday la igu qalay, cunugeyga waxay tiri wuu dhintay. Ilaahay sabr iimaana kaa siiyo. Cunugeyga waxay tiri wuu dhintay, maxay ahayd, ilmagaleenku wuu i qarqarxee dhahday, dhiig baxa igu imaado inaa dhiig la igu shubo ay tagtay, maxay ahayd, 2 weeks ah isbitaal ku jiray. Marka hadda gabadhaas abaayada ah dhibaatada bal ay marta arka inta yacni ay ka cararaysa qaliin. Marka mar weliba waxay tahay waxaan aamaraysa Ilaah subxaana watacaala aa ku shaqale. Dadka warkooda ha dhegeysan, dhaqaatiirta dhegeyso, waxay ku dhahaan qaado. Kan hadduu wax ku dhaho ooda ku qancin, ku kale, ku kale, ku kale. Dhaqaatiirtu way badan yihiin, mush yacni hal ilaa laba ilaa shan. Marka xabiibaati, gabadhii maxaa ku dhacay waaye? Waxaa ku dhacay in maxaheedee la qalo, yacni qaliinka ay ka cararaysa inay marto, in ilmaheedii ay weydo, in ilmagaleenkeedii uu qarqarxo oo la tolo, in dhiig la-aan ay ku dhacdo oo dhiig lagu shubo, ay suuxdo xataa. Soo marka waxaa waa waxaasoo dhan maxaa sababa? Walaahi hadda way ka shalaysantahay, waxay ka shalaysantahay la tashigii gabdhaha ay la tashatay. Marka waxaad aqoon ku lahaynna qofnaha kala talinin. Qofka dheh dhakhtarkan haddaa ka shakisan tahay, boqolaalaa jiraan cisbitaallo, kumanaan, tag. Marka la tashi badan dhaqaatiirta sameeya. Waxaa intaanoo dhakhtar ay kuusoo sheegaan mush yacni ayaga dhan inay business qaliin ay ku sameysanayaan. Marka mar weliba wuxuu Ilaahi subxaana watacaala keeno waxaa waa alxamdulilah daa'iman wa abadan inaan dhahdo, istikfaar badan iyo salliga Nabiga caleyhi afdalu salaatu wasalaam sameeya insha Allah. Marka wax kula soo gudboonaado Ilaahi subxaana watacaalaana talada saaro. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu ahayd. Marka Ilaahay talada u dhiibo, wax walibana waxay tahay kheyr insha Allah ay ku dhammaanayaan. Marka gabadha walaal ee hadda maanta hadday isqali lahayd, waxaa waaye yacni Ilaaha qor cunugaas wuu dhimanaya, wuu dhintay, wuu saqiiray.
Maxay ahaydee, maanta yacni wuu badbaadi lahaa haddii qornaan lahayd waaye, qaliin ay mari lahayd, tartiibteeda dhakhtarka taladiisa ay qaadan lahayd. Marka dhaqaatiirta business ay noqdeen, dumarka dhan saashaa Nairobi badanaa lagu sheekeystaa, laakiin ani Allahu aclam, ma garanayo run miyaa mise been miyaa waaye. Waxyaabaha qaar marka intaa dadka intaa ka dhegaysataan aa qaadataan oo hadhow dhibaato inayga imaaneysane, iska ilaaliya. Gabdhaha badan ee waxaad aqoon aad u lahaydna qof walaalkaa ha kaga sheekeenin. Marka qiso kale ay jirta xataa ayadan waxaan jeclaa mar kale inii soo gudbin doonaa, yacni aad u xanuun badan oo itaabatay. Intaana kusoo gabagabeynaya, kheer iyo baraka inii rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.